Wacan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin waramaya. Qodobadaan idinku hayo warkana waxaa kamid ah mashruuca badbaadinta doonidii ganacsi ee ka socday magaalada Boosaaso oo lasoo gabagabeeyey, iyadoona lagu guuleystay in markaasi la dejiyo hantidii saarnayd doontaasi. Musharaxa madaxweynaha Puntland Cali Cabdi Awaare oo guddigii badbaadinta doonta xafiis uga mahadceliyey howsha culus ee ay qabteen. Saddex macalin oo lagu dilay gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya kadib markii weerar lagu qaaday goob iskuula. Dadweynaha magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo cabasho ka muujiyey sare u kaca qiimaha shidaalka. Wararka caalamka ee aan idin hayana daawadayaal waxaa ka mid ah ninkii dadka ku laayay gobolka Florida ee dalkaasi Mareykanka oo la aqoonsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba waxaad ku daawan doontaan inta uu socdo warka TV-ga SBC. Marka horese qadaro adeega bulshada.